Dambeyn waxaa faraha ka baxay arrimihii amniga. Waxaad ogtihiin Hotel Xayaat waxaa dad ku geeriyooday, haba yaraatee cid maanta loo soo eedeeyey oo la leeyahay muxuu ahay dadkaasaa fududeeyey ama sidaanay ahayd ma jiro. In kiis uu iska dhaco, cidna aan loo maxkamadaynin, sargaal aan tiirka loo geynin, dadka hay'adaha amniga ku fashilmay aanan waxba maaragta laga qabanin, waxay sharaf dhac ku tahay dhammaan dowladnimadeenna iyo cadaaladda ay shacabka naga sugaayiin ayay sharaf dhac u tahay. Mudane guddoomiye, ka daro dibidhal 100, 100, maxaa la yidhaha, 200 oo tillaabo meel u jirta madaxtooyadeenni inay 20 saacadood ay ka dagaalamaan qolyihii nabadiidka ahaa ee madaafiicdii madaxtooyada lagu soo garaaca guriga korkiisa loo fuula ayaa ka sii daran. Ilaa iyo haddana cid loo xiray iyo cid loo maxkamad loo soo taagay ma ah oo aan ahayn guddiyaa loo saaray. Guddiyaa loo saaray way badatay, waa inaan ka gudubnaa. Dadka mas'uuliyaddaas fududeeyey qasab waaye. Filin roos dadkii galay waa loo fududeeyey. Ma aha wax hal maalin dhacay xataa ma aha.
Sax wallah waa run.
Inta bambe la tuuraayey ayuu hal qof jeebka ku soo qaatay, asaa hoteelka uu la galay maalintaas. Cid laga gadaayay iyo cid aaminayso ma laha. Waa in lagu xisaabtamaa, waa inay siday tahay muxuu ahay noogala warbixiyaa, waa in hay'adaha amniga ayna hor yimaadiin, mudane guddoomiye, oo ay noo faahfaahiyaan waxyaabaha dhacaya, waxyaabaha kawsgarayn kara.
Yes.
Arrinta xildhibaanada Soomaaliyeed, ayada oo meel 200 oo tilaabo u jirta madaxtooyadeeni ay nabadiidka galayaan, in baabuurta xildhibaanada dhexdooda qarax laga raadiyo waa nasiib darra weyn runtii iyo sharaf dhac. Baabuurka xildhibaanka wuxuu la mid yahay oogadiisa iyo muxuu ahaay gurigiisa ayuu la mid yahay. Qodobka 70 ee xasanada xildhibaanada farqadiisa labaad ayaa dhigaysa in la yidhaahdo muxuu ahay weliba dowladdii xukuumadda dhexdeeda laga soo qoro warqad la yidhaahdo xildhibaanada hala baaro. Dabcan warqadaas adiga guddoomiyaha waad aragtay, waxay ahayd inaad ka jawaabtay, waayo waxaan kuu dooranay waxaa ka mid ah, mudan guddoomiye, inaad sharafta xildhibaanada difaacdo, waxyaabaha baarlamaanka sumcadiisa oo ku dhacaaya ee xukuumadda xaggeeda ka yimaada inaad naga difaacday ayay ahayd waxyaabaha aan kuu dooranay. Mudane guddoomiye, barnaamij waxaa jiri jiray Universal ka baxo oo la yidhaahdo Faaliyaha Qaranka. Kuuguma foornay, adiga fartaa isku fiiqin, adiga farta ha isku fiiqin, adiga farta ha isku fiiqin.
Yes, walle waa la hayaa maanta.
Annaga adiga kuma haysano, laakiin haddii aad waajibaadkaada gabto, mudane, waa ku arkaynaa. Annaga indhahayna way taagan yihiin, waxaan u jeednaa madmadow fara badan, waxaan aragnaa muxuu ahay waxyaabo sumcad xumaynaya baarlamaankaan aragnaa. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaad feejignaan dheeraada aad samaysid waxyaabaha baarlamaanka lagula soo kufaayo markii amniga lagu soo fashilmo, inaad arrintaas iyadaa baarlamaanka aad ka difaacdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax badanaan rabay inaan ka hadlo, laakiin xildhibaano badanaa qoran.
Why are they so bad?
Mudane guddoomiye, waxaan hadalkayga ku soo koobaya baaritaanka warqadda askariga la siiyey ee la yiri xildhibaanada baar baabuurkiisa waa dembi, waa khiyaano oo dastuurka meel looga dhacayo. Dastuurka ha loo soo noqdo cid kasta oo ay khusay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan aniga ka hadlo laba arrin. Ta hore waa arrinta ku saabsan shaqadeenna iyo xildhibaannimadeenna iyo hawshaan halkan u joogno.
Sax.
Ninka horta geesi waa socod kar waa.
Mhm.
Baarlamaankan aan hadda fadhino waa wakiilka golaha shacabka, waa wakiilka shacabka Soomaaliyeed.
Shibdha shibdha. Sax. Waaba hataa.
Annagaa wakiilka maanta Soomaaliya doorasho oo one person one vote kama dhicin.
Wakiil haddaa ka tihiin, maxaa Cabdullaahi Farmaajo u soo celin laheedeen?
Dadka Soomaaliyeed golahan shacabka ayaa matala, waana awoodda ugu sarreysa sharci dejinta dalka.
Wakiil kama tihiine, meesha waa la iska fadhiya.
Sidaa darteed horta inaan ogaano awooddeenna, annagaa guddoomiyaha gadaasheena fadhiya doorannay, annagaa madaxweynaha codka siinay, annagaa sidoo kale ansixinnay Xukuumadda iyo maaragtay golaha wasiirada.
Waa soo jeesteen maanta, waaba isnooleynhaayaan.
Sidaa darteed horta awooddeena inaan garanno oo mas-uuliyaddeeda aan qaadana horta looga baahan yahay.
Oh, okay.
Waxaa la rabaa inaan shaqadeenna qabsanno marka hore oo aan annaga marka hore ishagaajinno. Markaasaan la xisaabtami karnaa cid walba.
Good job.
Annaga saaka waxaan imaanay 9-kii, waxaa la bilaabay shaqadii 12-kii. Haddee waktiga la shaqaynayo waa iska yaraanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay mas-uuliyad inaan qaadano oo waktiga loo ballamay la yimaado, markaas aan qabsanno howlaha muhiimka ah ee shaqadeena, aan noqono baarlamaan saxa.
Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, shacabka u hiiliya. Barlamaankan barlamaan ma aha.
Doorasho madaxweyne, mid xukuumadeed, waxaasaa lagu mashquulsanaa.
Iska qabta.
Laakiin baarlamaanka Soomaaliya sida uu ekaanayo, sida uu noqon doono, waxaa lagu ogaan doonaa kalfadhigan sida uu u dhaqmo. Sidaa darteed haddii la yidhahdo ajenda male iyo maaragtay shaqo ma jirta iyo baarlamaanka sidaas uu ahaan doonaa. Laakiin haddii kalfadhigan hadda aan ku jirno oo xubnaha baarlamaanku ay mas-uuliyad isa saaraan, dalka sidaa annaga noqono u ekaan doonaa. Marka qof walba inuu ku xisaabtamo baarlamaanka.
Bravo. That is sax waa.
Tan amniga, runtii amniga Soomaaliya iyo amniga magaalada iyo amniga xildhibaanada heerkii ugu xumaa ayuu joogaa.
Haa, maanta waxaad samayseen waa kaa, waddankiyaa ku jabay. Ee isnooleeya.
Runtii maanta waxay joogtaa heer qof La'yahay.
Wadankii waa dhumay.
Meeshii ugu darnayd ee maaragtay ubucdii ayaa maaragtay qaraxyo iyo dhibaato ay ka dhacayaan. Sidaa waxaa dheer tacadiyada ay la kulmaayaan dadka xildhibaanada ah. Ogaada, dadkan cadow ay leeyihiin. Waxaa la sameeyey checkpointiyo kilomitir 4 ku yaala waddada jayga ku yaala. Waxaa leeyahay xildhibaanka halkan dhig, ciidan ma kuu mari karo, keligiisaa lugaynaya, amnigiisa cidiisa cid damaanad qaadaysaa ma jirto. Markaan soo gelayna halkan waxaad aragtay meel kasto waxay qaadanaysaa, xataa mararka qaarkood ciidamada Soomaaliyeed annaga mas-uulka ah, ciidamo inta la yidhahdo meel ha la dhoobo oo ha laisugu geeyo meesha ha tagaan oo iyagoo dhooban inta lasoo dhex galo la laayo, mas-uuliyaddeeda xataa annaga qaadayna.
Sax wa.
Waxaa loo baahan yahay hab ka duwan habka hadda naloo dhaqmaayo.
Bravo.
Waxaa la rabaa xildhibaanku inuu u fududaato inuu halkan soo galo wixii xasaanada
Marka horaa dhunteene, hadda isnooleeya, Ilaahay ka baqa.
Waxaa kaloo muhiima waxa dhacaya waxa waddanka ka dhacaya annaga mas-uulka ah.
Shacabkaan mas-uul ka
Isla xisaabtan waxaa laga rabaa cid kale laga rabaa, xukuumadda ma xisaabtamayse, annagaa la rabaa inaan xisaabtano.
Waa run.
Marka waxaa la rabaa inaan u yeerno hay-adaha ku shaqada leh oo ay arkaan inaan annaga mas-uulkoodii nahay oo aan la xisaabtamayno. Laakiin inna la yidhaahdo taliya hebel maaragtay xiriir samayso, war maxaa xiriir samaysana? Xildhibaana ahay, xiriir samayso, yaa u xiriirka u samaynaya ayay tahay walaalow.